Munaasibadan xilka loogu kala wareejinayay taliyihii qaybta hore ee gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka haatan loo soo magacaabay oo ka qabsoontay qaybta taliska booliiska gobolka Daadmadheedh ayay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaal iyo weliba madaxda booliiska ee gobolka Daadmadheedh. Taliyaha xilka wareejinayay Gaashaanle Mahad Maxamed Shaqalle iyo taliyaha xilka la wareegayay Gaashaanle Ibraahim Yaasiin Xirsi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Dareen oo loo soo magacaabay qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh. Xilkuna waa meerto, maalinba nin baa haya. Waxaan leeyahay ku soo dhawow saaxiib, Ilaahayna ha kugu asturaan leeyahay. Annaguna halkii aanu tagnay Ilaahay ha nagu asturo.
Saaxiibkay oo u socda magaalada layidhaha Gabileyna waxaan ugu sii duceynayaa in Ilaahayna u fududeeyo xilka, jidkana uu ku maro caafimaad iyo nabadqab. Annagana wixii hawlo aan qaranka nagala soo gudboonaado xilkooda aanu tirsanay inuu Ilaahay nooga dhigo mid sidii loo wadayay si ka wanaagsan noogu socda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad oo iyaguna halkaasi hadallo sagootin iyo soo dhoweyn isugu jira ka soo jeediyey ayaa taliyihii hore ku ammaanay sidii wacnayd ay muddada u soo wada shaqeeyeen, islamarkaana taliyaha cusub kula dardaarmay inuu howlaha halkaasi kasii amba qaado.
Waxaan leeyahay taliyihii hore ee qaybta waa taliyo firfircoon, waa taliyo si wanaagsan noola soo shaqeeyey, waa nin 24-ka saacadood feejigan, shaqada qaranka uu hayana waa mid si wanaagsan u gudan jiray buu ahaa. Aada iyo aad ayaad sharaf noogu mutaysatay. Maantana ku talagalkayagu waxay ahayd inaan shahaado sharafku sii siino haddaanu gobolka Daadmadheedh nahay. Muddadii uu nala joogay ee koobneed ee 9-ka bilood ahayd, waxa weeyaan nin habeen iyo maalin u soo jeeday waxqabadka iyo nabadgelyada ummaddani ay ku hurudo.
Runtii waan u mahadnaqaynaa runaantii taliyihii hore ee qaybta, sidii sharafta lahayd ee bogaadinka lahayd ee qiimaha lahayd ee asturnayd uu nala shaqeeyey muddaduu nala joogay, waan ugu mahadnaqaynaa. Dareenna waa nin dhashay gobolkan, runtii hore nooga soo shaqeeyey, maantana usoo fayta bay la tahay howlgalkiisa, aqoonna u leh runtii deegaanka. Waanu Ilaahay u fududeeya waanu leenahay hawshaasidaa.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa labada taliya halkaasi xilka ugu kala wareejiyey. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.